Gudoomiyaha gobolka Sanaag Master Ramaax ayaa khudbadiisa ciidda ku soo qaatay waxqabadka gobolka xilligan, waxaana uu halkaasi ka caddeeyey in ay jiraan dad ka ganacsada gubidda dhirta, isagoo ugu baaqay dadka iyaga ah in lagu soo fool leeyahay, islamarkaana sharciga la marsiin doono haddii aanay faraha kala bixin gubidda dhirta. Gudoomiyaha oo khudbadiisa sii wata ayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag ku adkeeyey in ay iminka carruurtooda iyo kuwa shida laftooduba faraha kala baxaan, waxaana uu sheegay in maalinta labaad ee ciidda, bishuna tahay 1da bisha sideedaad, ciidan ilaa 100 kor u dhaafaya lagu saari doono goobaha lagu tuhunsan yahay gubidda dhuxusha.
Ama aanu u haysanaa baahidii aanu u baahnayn in laga howlgalo dhuxulaysatada iyo deegaanka oo gacan bira lagu qabto. Ninkii la dagaalamaya dawladda u diyaargarow, ninkii ka baxayow ka bax, ninkii lahaday ma ogeysiine ogow. Halkaa waxaa ka bixi doonaa ciidan tiradiisu dhan tahay 100 baa ka ambabixi doona Ceerigaabo, god kastana way ku duuli doonaan. Kama raali noqonayno. 2400 oo geed ayaa saakooyiida gubanaya, waa Ceerigaabo keliya. Waa runtii wax lala yaabo. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya, waar xoolaheennaa ku baaba'aya, waar dhulkii wuu dhintay. Waxa weeyaan dagaalkaasi waanu u soo qaashaaranay, waanaanu ka badheeraynaa. Ninkii inankiisu ku jiro u dig, ninkii inankiisu ku jiro u dig. Waa rag xoolalaba waxay ka dhiganay mijinjaada lagu xaalufiyey dhulkii oo runtii lagu dhameeyey. Waxaan u sheegayaa reer Ceerigaabo, horaanu ugu ballan qaadnay, awood baanu u doonanay, baawar dawladeed baanu u doonanay, intiiba waanu soo helay, ciidan baanu u doonanay, amarkii way qabaan ciidanku, waan ka hawlgelaynaa. Nina waa odhan laguma sheegin inankaygu faqiir buu ahaa. Waa rag 600 oo idaale ayaa dilka isku dileen uu noqday kiish dhuxula oo la siisanayo. Runtii 7 dil baa ka dhacay gobolka muddadii aan joogay iminka oo ahayd 2 bilood saddex ima dhama, 2 bilood iyo 40 cisho, 20 cisho ayaan joogay gobolka. Waxaa ka dhacay 7 dil ayaa ka dhacay gobolka, 7 dil. Waxaa intaa weheliya 57 crime ayaa iyaguna ka dhacay. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ma aha ciidan la'aan, ma aha awood la'aan, waa nasiib darro. Kufsi baa ku jira, jidgooyaa ku jirta, boob baa ku jira. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu u diyaarnahay in aanu intii taalkayaa, ilaahayna wuu nala qaban doonaa, aanu gacan bira wax kaga qabanno. Waar waxaa idiin sheegayaa reer Ceerigaabo inaanay dan idiin ahayn. Waar gobol ka dil badani maanta ma jiro, gobol ka karayn badanina runtii ma jiro. Dad islaama baynu nahay, bishii Ramadaan baynu soo soonnay oo aanu gacan bira saaraynaa. Waa deegaanka ilaalintiisa. Maalinta Khamiista ayuu ciidanku halkaa ka ambabixi doonaa. Meelaha tilmaamahana waa lagu duulayaa, waa lagu duulayaa. Ninkii ku dhintaa mag male, sidii odayaashu saxeexeen inna laga caawiyaa baanu jecelay oo la iswargeliyo oo nin waliba inankiisa iyo gaadhigiisa uu kala hadho. Ilaa Boosaaso xidhiir baanu samaynay. Ka halkaa naga baxsadaa waxaa lagu qaban doonaa Badhan iyo gobolkan inagu xiga ayaa lagu qaban doonaa. Ma suurtoobayso in la eegto deegaanka sidaa loo baabi'inayo. Runtii waxa iyaduna raacda waddadii maayarku wuu taabtay. Waddadii waxa weeyaan alxamdulilah meel wanaagsan ayay maraysaa marka la yidhaahdo dadaalkii dawladda oo keliya weeyaan. Runtii wuu dhiman yahay reer Ceerigaabow, dadaalkiini wuu dhiman yahay oo ma muuqdo. Hadday tahay tii xoolaha lagu ballan qaaday iyo hadday tahay tii xoogga lagu ballan qaaday iyo hadday tahay xilkasnimada iyo iswacyigelinta, intiiba runtii waxaad mooddaa inay runtii aad iyo aada u jiifto. Iyadana waxaan idinku baraarujinayaa in la isgacan gelin doono oo odayaashii ku ballan qaaday xoolaha aanu laga bilaabo sabtida soo socota aanu bilaabi doono howlahoodii sidii loo bilaabi lahaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in raxmaad khayr qaba oo reer miyigu had iyo jeeraalaha ay cawdaan in Ilaahay raxmaad khayr qaba ina siiyo. Sidaa uu galbeed oo biyodhaam iska bilaabmayba Ilaahay roobka ugu shubay oo maanta ay barwaaqo ku jiraan, innagana in Ilaahay raxmaad khayr qaba ina siiyo maalinta ciidda ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxa iyaduna ii raacdaan soo gaabinayaa tamaayarku ka hadlay ee magaalada in wax laga qabanayo. Ceerigaabo, anu waxaan garanayaa Ceerigaabo ilaa Muqdisho. Ceerigaabo magaalo ka weyn oo xaggaa ka xigtay ma jirin. Haddaa aragteen Boosaaso, haddaa Garoowe aragteen, haddaa Gaalkacyo maqasheen, wax xaggaa ka xiga oo ka ilaa Xamar la gelaayo magaalo ka camirnayd ama ka caasibsanayd Ma jirto. Maantana iyadii baa runtii ugu liidataa. Taa iyada ah maanta maamulku waa diyaar, dowladdii hoose iyo dowladdii dhexba waxay diyaar u yihiin in degmada la soo gaadhsiiyo iyo gobolkaba degmooyinka kale la soo gaadhsiiyo, in wax laga qabto, in waddooyinkeedii la furo, in laamiye la sameeyo, insha Allahu tacaala. Waxa weeya waxaan maayarka u ballan qaadaynaa dowladda dhexe haddaanu nahay inaannu garab taaganahay oo aanu la qabanayno wax allaal intii dadaalka iyagaa sidii ballanku ahaa howlaha u qorshaysan degmada oo dhan sidii ay u fuli lahaayeen ee weliba muddo gaaban runtii loo taaban lahaa ayaan iyadana ballan qaadaynaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada nabad sugidda oo si aad iyo aad u qiimo badan uga howlgalay. Waxaan u rajaynayaa ciidankii xalayto ku dhaawacmay howlgalkaasi in Ilaahay isagana caafimaad u siiyo, oo iminkaba uu aad iyo aad xaaladiisu runtii ay u wanaagsan tahay. Waxaa kalean aad idinku baraarujinayaa ciidamada qaranku iyo kuwa boliisku runtii wada shaqayn buuxda baa ka dhaxaysa. Hadday qof joojiyaan inuu qofku istaago oo uu hadal wanaagsan kula hadlo inta la jiidhi lahaa ee dhibaata iman lahayd. Runtii ciidamadu heegan bay ku jiraan, waanay soo jeedaan. Waxaan leeyahay dadweynuhu gacan ha siiyo, dadweynuhu gacan ha ku siiyo qofka la ilaalinayo nabadgelyadiisa. Waa isaga gaadhiga la joojiya ha istaago, yaan la jiidhin, yaan la caayin ciidamada. Taasi dhibaatay keenaysaa runtii, khasaare badanna runtii inama soo gaadhin. Inta dambena aan foojignaano. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda reer Ceerigaabo dhammaanteed oo aan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo kuwa laynaga duufsaday ee dhuxusha shaqada ka dhigtay. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo ee dhirta gubaaya. Waxaan leeyahay oon marlabaad ku celinayaa, waa maalintii ugu dambaysay aanu ka digno tiifiyada, mikrofoonada. Waa maalin ciida, aan ismaqallo, faraha laga qaado, faraha laga qaado. Maalinta saa dambe waa u soo daawasho tegi kartaan, halkaasuu ka ambabaxayaa gobolka ciidanku, waxaanu ka howlgelayaa hawshaa. Waalidiinta dadkaasoo udiga dhammaan shicibka waxaan ka rajaynaynaa inaad gacan weyn hawshaasi naga siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Axmed Lisar, sanaagmedia.com, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.